Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin. Maantana hadduu Ilaah yidhaahdo waxaynu qaadaa dhigi doonnaa, sharrixi doonnaa mahmaahyada Soomaalida mid ka mid ah oo aan isleeyahay waa kuwa aadka u xigmadaha badan. Iyagoo runtii mahmaahyadu ay wada xigmad badan yihiin, haddana way sii kala balaaqa badan yihiin. Tan wada waxa weeye mahmaahda dhahda ri walba shilalka isdhigto ayuunbaa lagu qalaa. Ri waydun garanaysaana hadda sharxitaan igama baahna ee shilal maxaa laga wadaa? Hadalkii oo kooban, shilal waxaa laga wadaa neef walba oo adduunye ihi qiimuhu jooga lagu gadaa. Oo ribaad ka hadlaysee adduunyadana maxaa keenay? Waxaa loo jeedaa adduunyadoo dhan, ridana adduunyadaasay ka mid tahay. Maxaa inoo caddaynayaa maamaadii odhanaysay tacbiiru juzin wa iraadatu kullihi. Jus iyo xubin baa laga hadlay, waxaana loo jeedaa jasadkii oo dhan. Aan Soomaali kugu sheego, waxaad tidhi maanta dagaal baan qaadna, nimankii cadowga ahaa cagtaan marinay. De cagta seed u marin kartaa qof nooloo taagan? Seed cag u marini? Intuu kuu saxad ku istaagtay, haddaadna ku istaagtay xataa maxay yeelaysaa istaaggaagu ama lugtaadu maxay yeelaysaa saa loo dulmariyey? Waxba saa uma wadid. Waxaad u wadaa waan laynay, xabad baan kala daalnay oo wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo waxaan qabannay baan ka dhignay, khalaas cagtaan marinaad leedahay. Dadkuna way kula fahmayaan, ku dhihi maayaan seed cagta u marisay. Haa, waa lagu waa lasfahmayaa. Marka dee jasadkaagii dhannaa lug baad ka soo qaaday, hal lug ah, xabadaad ridaysay, orodkaagii, qayladii, xabaddii dhacaysay, wixii oo dhan lug baad ka soo qaaday, hal lug ah. Tanna waa tii oo kaleo adduunyadoo dhan xoolihii la gaday oo dhan, hadduu geel lahaa, ari lahaa, dameero lahaa, farda lahaa, wixii la gadi lahaa oo dhan, waxaa tidhi ri walba shilalka isdhigto yaa lagu qalaa, ood ola jeedo neef walba qiimuhu joogaa lagu gadaa. Tusaale kale aan bixinno. Waxaa jirta saylad xoolaha lagu gado. Waxaa soo gelaya nin kawaanle ah. Kawaanle waad garanaysaa, waa ninka xoolaha qale ee hoteelada cuntada lagu hilibka lagu kariya leh. Xoolihiibu sidaa u fiirinaya, sidaa u eego, xoolihii saddex qaybood bay noqonayaan. Xoolo dabaaxa oo hilib badan, tusaalaan geel buu rabaa inuu qalo, wuxuu arkaya hal hilib badan ama ri hilib badan, aduu nina xoolo hilib badan, xoolo dhexdhexaada iyo xoolo weyd ah. Hadduu marka damco kuwaas hilibka badan inuu gado, wuxuu u gadanayaa dabax ahaan oo lacag badan baa laga siinayaa. Kuwa dhexdhexaadkaana laga dhexdhexaada laga siinayaa. Kuwa caatadana hadduuba rabo inuu gato oo kuwa kale uu ku macaanayne, dee weyd baa loo gadayaa. Tusaale ahaan dabaaxdii waxaa lagu yidhi $150 baan kaa siinaynaa neefkii adhiga ahaa. Waa dabaax, qiimahaasay joogtaa, 150 wax ka hoosee kaama siinayno. Saas ku gadanaya, dabax ahaan buu ku gadanayaa. Dhexdhexaadkiina dee 100 baa lagu leeyahay, 50 buu dheeryahay. Weydiina 50. Marka farqi weyn baa u dhexeeya rida dabaaxda ahayd oo 150 la siiyey iyo rida 50-ka la siiyey. Tani waxaa weeye saddex kontonaad, saddex jeer bay ku labanlaamantay soo ma? Labadaa Riyaad meel bay wada daaqayeen, way wada joogeen, waxaa laga isku xeela inay ka soo baxeen. Tu marka maanta waxaa loo gadanayaa dabaax, midna maanta weyd baa loo gadanayaa. Marka waxaa la yidhi ri walba yacnaa qiimahay joogto ama neef walba qiimuhuu joogo unbaa lagu gadan mooyeen, riyay ri ma tahay laguma gadayo. Maxaan oola jeedaa? Bini aadamkuna waa sidaas un. Qof walba qiimaha uu joogo iyo meesha uu marayo ayuunbaa lagu maamulaa. Qof asturan, qiimi badan, aamusan, sharaf leh haddaad tahay, sharaftaasaa lagugu ixtiraami. Haddaad tahay qof mooryaana, ebera, ceebaysan, isqaawiya, sidaa unbaa lagu maamuli. Mathalan, gabadh xijaaban baa tahay, dariiqaad maraysaa, qofna kugu foori maayo, qofna kugu soo leexan maayo.
Laakiin haddaad qaawan tahay, qof walba wuxuu ku odhanayaa ma kuray oo mooryaanihi, teleefonka ii qor, feedh feedh feedaas kuu haynaya. Tusaale kalaan ku siinayaa. Nin baa madaxweyne ah, wuxuu rabaa inuu ka soo duulo magaalo, magaalo kalena yimaado. Sidee loo galaa? Heerkii joogo lagu maamulayaa, diyaarad gaara loo dirayaa, ciidamaa ilaalinaya. Markuu soo degana roog baa loo dhigayaa. Dhulka ciidida xataa ku socon mahaye, rooguu ku dul socdo ayaa loo samaynayaa, baabuur khaasaa loo samaynayaa. Halkaasaa la gaarsiiyey. Waa shilalku asagu isgeeyey, ilaan hamigiisa iyo waxa weeye maskaxdiisa iyo dadaalkiisa halku gaadhay, waxbuu bartay, soo maha? Mid kale oo iska xamaali ahaa ayaa safar gelaya, cidba ma taqaanaba, keligii baa iska ordaya. Weli waxaa laga yaabaa intii loo diidido maanta inuu nagaado, berri nagaado. Labadaa nin isku hooyaa uur hooyay ka soo wada baxeen, midna kama soo dhalanin bacmiiki iyo qajacle dhexdii kama soo bixin, midna hooye ma dhalin, labadaba hooyaa dhashay, 9 bilood bay ku wada dhasheen. Qof walba marka qiimuhu isgeeyey iyo darajadiisii hawadii halkay geysay ayuu Ilaahay u rumeeyey. Nin baa wuxuu yidhi, Ilaahay foolxumo ayuu ii diiday, anigana fadhixumaan iskaga ba'ay. Yacni Ilaahay suuro qurux badan buu i siiyey oo waraabo laga cararay igama dhigin, oo foolxumo Ilaahay uu iga ilaaliyey, aniguna fadhi xumo iyo meel ceeb leh ayaanuna iska ilaaliyey. Waa runtii. Tu kale, nin baa waxaa la yidhi, wuu sheekeeyey, wuxuu yidhi, ragga qaar baa haddii la dhaho gabadhaad guursan lahayd aduu gacantaada ku samayso, gabadh xilaha ka dhigan lahayd, carruurta kuu dhali lahayd, aduu xilahaaga samayso, wuxuu samaysan lahaa buu yidhi gabadh madow, ilka dhaadheer, waxa weeye dee qoorxumo dhan buu ku ilaaliyay. Hadda ma sheeg sheegi karee, wax laga cararo, waraabo oo yar ah wuxuu samaysan lahaa buu. Arrinta la qaadan waaye, maxaa kugu dhaca layidhi, see qof wax yaro wax maarata yar ahoo laga cararayo u samaysanaya, midka hadda qaboo sooma samaysteen buu. Yani gabdho qurux badan, dad wanaagsan, wax wada xariraa la jooga, calafka ha joogta haddii dooni, laakiin haddii ninka taa ag fadhiiba maanta sooma samaysteen buu. Waa sidoo kale run wey. Qofba haddii maanta la yidhaahdo maxaad ku rayn lahayd adduunyada inaad noqoto, waxaan ku rayn lahaa inaan noqdo mooryaan dadka dhaca, xoog badan, ummadda baabi'iya, qori wata, dadku ka cararaan. Haddaad leedahay waxaa ma jiraan, ka hadda sidaasay soomuusan ma samaysteen, ilaan dan ku kalifaysa ma jirte. Qofkaa la odhan lahaa seed u xaragoon lahayd, waan isqaawin lahaa haddii aan ikhtiyaar lahay, waan isqaawin lahaa, suuqa anoo qaawan dhex ordi lahaa, waxaan doonaan iskaga hadli lahaa, haddii lay maaragtay aan ka yaabayn in lay dhibaateeyo oo dadkaanu ay ii oggolaan lahaayeen, maryahama waan iska tuuri lahaa. Qaar baa saa dhihi lahaa haddii la weydiin lahaa. Haddaad tidhaahdo ma dhici karto, ka sidaa hadda ama gabadha sidaa samaynaysa soomayna samayseen un. Waxaa weeye qof walba hankiisa iyo hamigiisu wuxuu doonayo Ilaahay baa u sameeya. Waxaa la yidhi hankaa laysku dhaafaye dadkuba haybta guud siman. Hanka iyo hamiga iyo waxaa weeye waxa doonista ayaa laysku dhaafaye dadkuba haybta guud siman. Qabiilka, qoyska, waxa waa la siman yahay. Waxa la yidhaahdo reer baa hoosa ma jiro. Qabiilka Ilaahay wuxuu u sameeyey in laysku garto, wa qabaa'ila litacaarafu, ay macrifa faqad, in laysku garto un. Laakiin ina akramakum cinda Allahi atqaa, ka Ilaahay ugu jecel yahay u wanaagsani waa midka Ilaahay ka cabsada. Qabiil fara badan ku laangaaba midna ma jiro, waxbana kuma tarayaanba adiga, ku ka fiicanna ma jira. Fiicnadu waa taqwada Ilaahay. Marka shilalka aduu isdhigtaad joogtaaye, intaad xisaabtanto ku ka fiican raadso, kaagu hadduu fiican yahayna sii wanaajiso un. Maxaad qof kale ka eegi? Haddaad laakiin eegaysa u eg si kale oo yacni darajadaa qofkaa gaadhay inaad gaadhi karta isku day, waa sax, ku dayashada ma xuma. Laakiin hebel baa fiicane, anigu inkaar baa igu dhacday oo reerka annagaa kan ahaayo iyo waqtigaa iga dhacay iyo carabkaa iga weynaaday iyo waxma baran kara iyo waxba kama jiraan waxaas. Carabna kaama waayin, waqtina kaama teginba. Hadda waxma haysataa fursad, haddaad haysataa.
Ka shaqayso.